Dagaalkaa laynagu soo qaaday.
Garaadow, mid baan kuu sheegi. Haddeer waa layna dhegeysanayaa labadeenna. Cid baa see keen mucaaridsanay?
Maya.
Dan baa siyaasadeed baa isu keentay. Ilaa dukaan maynaan wada lahayn oo maaragta maqaaxinooma wada furnayn oo qaadi nagama kicin. Dukaan buskud ku yimid inta isku weynanaysa. Hal meel inoo yaalana muu jirin. Adiguna dantaada waxaad u arkaysay oo aad maxaan ku dhahday ku mucaaradisay Musabixidda inaad xusbi hesho, Habar Jeclo ay xusbi helaan oo danta dee Garxajis jacayl iyo haddii la idmaayo iyo muxubo gaaro ku haysa ma jirin, interest bay ahayd. Haddeer ba wadinkaa Garxajis kala tegey oo waa kuwa dee Garxajisna madaxtooyadii bay ku jiraan, adiguna waa adigaa dibadda taagan dee kursigooda u soo socda. Aniguna wax shalay waxaan difaacayo dee Muuse oo dee nidaamkii maxaan ku dhahdaayey Muuse Bixi oo de markaa beel ahaan ahayd inaan meesha sii joogno. Maantana waxaynu dee hal direction baynu dee wada soconnaayo. Idinkuna waxaad doonaysaa nidaamka buurta ka yimid inaad kursiga uga dambaysaan, anna waxaan doonayaa dee inaan adig kaaga dambeeyo. Markaa dadkan qaylinaya ee buuqaya gadaal bay update ka noqdaan, in yaroo cagaha dhulka ku hayso bay ku jirtaa.
Waayey.
Mucaaradadu way badanaysaa, waa la ismaagayaa, mucaaradnimadana taalay sunnagii lahayd Garxajis waa cadowga gudaha, waa in lagu yidhahdaa, fahmaysaa, waa cadowga daaqadaa soo socota. Markaa idinka laftiinu baasha fahma, waa idinla riixaynaa.
Waayahay abti, waxaan ku su'aalayaa niyo, waxaa jira qodob qosolku iga dhammaanaya markaan xasuusto. Qodobkaasi waa qodob aad mooddo ummadda badankeedu inaanay arkaynin, waana qodob caadi oo adiga wuu kuu muuqdaa, rag badanna waa u muuqdaa, baraha bulshada joogo weliba Subeer Awalo badan waa u muuqdaa. Qodobkaasi waxa weeye, siday suuragal ku tahay Habar Jeclo oo tartamaysa oo 70% hal meel taagan oo madaxweyne u socota in Subeer Awal nin Habar Jeclo oo madaxweyne raba soo qaado, Garxajisna nin Habar Jeclo oo madaxweyne raba soo qaado? Siday arrintani suuragal ku tahay? Sidee Subeer Awal oo 70% nin wata aan u wadi karnaa arag weerar ayay wataan Subeer Awal waaye, annana waxaanu sidnaa nin kaloo Subeer Awal ahoo 10% haya ama 15% haya ama 20%ba ka soo qaad haya? Arrintaasi ma ka suura gashaa dalkeenna? Miyaanay wax arrintani ma qosol baa mise anaa khaldan oo edab daran?
Walba waxaan ku celiyaa oo kuwanaan kuleeya gadaal bay update ka noqon doonaan. Aad arki doontaa berri Subeer Waloo calanka kaa wadaysitaa maa jacayl ay u qabaan, laakiin waxay ka arki doonaan in madaxweynaha ka soo baxaya uu Subeer Wal noqon doono. Berri baad arki doontaa, run baan kuu sheegaya. Annaga lafteeda nala yaabina, xabaal baan dul tubanna xusbi dee maaragta aanu bar madaxweyne ku noqonnay, weli cajaladii baa qaarkood kusii duuban. Marka nidaamka buurtu wuu og yahay, run baan kuu sheegaya, walaa wuu ogi Cabdiraxmaan halkaa ereygaan leeyahay meel kusii qorta. Soo haddeer ma lahayn 5 sanaan joogaya. Marka kaa guddoomiyenimada ay qaataan Subeer Awal waa madaxweynaha, halkaasay ku jirtaa ee reerku halkaa tago. Run baan kuu sheegaya, 2 sano ku darsan doonaa, ma doonayo inuu 5 sano kaga tago because boorsadu kasii qaadanaya. Marka inta update la noqonayo dadka waa sugaynaa, tashkiilinta iyo tabliiqu waa soconayaa, waana dhowaanaan usan xogta ku hayo.
Waayey, intaanad
Subeer Awal waxaan leeyahay ha sugaan bisha 11aad ee sanadkan, wax badan baa isbedelayay, waa inay sugaan weye.
Waayahay, arag weerarow, ma dhici kartaa in Habar Jeclo 80% ama 70% kaa saaran aa soo qaadaan nin kaloo muxtarima oo Habar Jecla ah, oo Habar Jecla ama 10% haya ama 15% haya? Ma dhici kartaa inaad soo xambaartaan? Sidee u ekaanaysa sawirka noocaasi? Markii horeen ku weydiiyey sawirkan.
Suuragal maaha. Habar Jeclo way tashatay, hadalka lama garab istaago. Habar Jeclo hadday Kulmiye doonaysa dee Maxamed Kayro Mujaahid oo muxtarima baa joogay, waa kuwii iskaga tegay yidhi xusbi iyo dhig cusub baanu ku shubaynaa Habar Jeclo, waa kuwii cirif weyn taagtaagnaa arkayni. Go-aankoodu waa halkaa madaxtooyada soo socdaan. Annagu haddaanu Subeer wallahi soo inaanu soo noqonnaa maaha. Laba option baa jira, ilaa meel taagnaan mayno, odaytunka ku sidi mayne. Garxajis suuragal kama noqonaysa sayrka kale aad ka istaagaysa inay yidhaahdaan 5 sano nagu dhisa, 5 sano kadibna wada dhisayna, suuragal maaha. Wuxuu leeyahy kaarkaa waa la xoqday, xusbiguna laba jeer unbu shaqeeya, horena waa tan waa lagu
Maba shaqeeyo mar saddexaad.
Mar maba shaqeeyaba, waa fahantay soo baa shaqeyn lahaa.
Maba shaqeeyo mar Faalig baa ku dhaca. Faalig baa ku dhacaba.
Haade iminka waa ka hadda xusbi Kulmiye sankay kaga wareegaysaa, ma garata? In lagu dhex qayla mooyaane dee waxa weye ajad, waxa weye rajo damba male. Halkanna way xidhan tahay oo isnaga laftiisu siduu buurta uga soo dhacayba Waa kadeedayey, waa la isku berrina waa laga wada dareeri, waad arki doonta. Marka annagu waxaa noo danaa in aanu sheer siyaasadeed oo rasmi ah oo kii Kulmiyo oo kale ah inaanu kaarkaa ka xoqanno. Run baan kuu sheegaya, waana imanaysaa, waa kuu soo celiyey wargarahayo, waa ku salaamay abti adiga.
Xamse Farxaano, waa ku salaamay.
Salaamaya, waan islaamaya. War waxaaba waxaa ka daraneen haddaan hadalkiinii soo qabsadaye, qolyaha Habar Jeclaaba waxaa ka daran qoladii kursiga ku fadhiday ee aynu odaga la riixnay oo qaylinayso, "Garaadow, garaadowdaa," hayso kiliba soo duubaysa, "Garaadow," nin weynoo leen, "Garaadow, ilkahaaga kama helin weydka jajabanta hablaha afkooda
Waxaad ku tiraahdaa guskiisaad ka helaysaa haddaad ilkihiisa ka helin, guskiisaad ka helaysaa
Dee waaba ka yaabay oo nin ninka afkiisa eegaya.
Oo kaasi isaguba dhakhtarka ilkaha marka.
Ahee, guriga cuni jiray, sigaarka cabi jiray, qayili jiray, ilku iska waa maxay? Nin afkiisa eegaya waa ka yaabay. Reerkii maxaa ku dhacay? Marka anigu waxaama ka yaabay reerka qoladaasa ka yaabay meerkii hilib ka gaadhsay ayaa garan waayey, moogtahay xeersi.
Maya, maya, maya.
Ku beeraysanay.
Maya, hadday shooladayda ka dhammaan waayaan, Facebookyadii iyo bayjajkii baan soo kicinayaa, kabahaan ka saarayaa kabaha iminkaba Habar Jeclay hamuraana dilaacin. Hadday shooladahayga ka durki waayaan reerkaa, waanu kala xishoonnahay.
Dib u dega ku dhe, dib u dega idinka idinla socotee.
Maya, waan uga digayaa, waan uga digayaa, waa dadaan jecelahay. Hadday iyagu isoo gardaraystaan, isoo kulaalaan, maryahaan dhiganaya. Wallahi, wallahi, guskaan bayjajka soo dhigaya.
Ya nin baa beri midkuu yidhi, moogtahay, naablaga maxaad horta guskiisa madaa loo tuura bay isaga fariisataa adigu. Marka waa iska fariisanayaan nimanku niyo, waan ka yaaba.
Garxaajis waxaan leeyahay, waynu iswadanay, shooladahani tuumba hawlo kale wadataa iyo daacadahani idinkuma badihiin ma taraaro. Haddaan yara falaqeeyana weysaadi ilmadeerayaalow, yaynaan isku soo dadkiina meelaha iga soo tuurtuurayana qabsada, idinkaa garanayay. Yaanan arkin qof siibaday haysta. Aynu kala nabad gallo. Aad baad u mahadsan tahay.
War ii warrama.
Way arag, way kaaho, waxaan ku su'aalayaa.
Sii daaya.
Habar jeclo badan baa kaahow jirta oo qaylinaysa oo aniga imaagaysa oo garaad baa wax wadaa oo waxbaa la wadaa, arag weerar balaayo dacar baa kacday. Laba qorshaa yimi oo xagga dowladda ka yimi, sida rag agaasimayaal iiga warrameen oo dowladda aan ii qarin bo ii badheeday, magacyadooda inaan xuso muhim maaha. Niyoo laba kaadh waa lagu dadaalayaa. Waa mide Kulmiye dhiig cusub lagu shubo oo cimriga wadani soo gaabta lama ogola. Dowladdu waana ku ilaalinaysaa maxkamad kasta haddii la isla koro. Waa qodob kale, lama ogola Habar Jeclo Kaah saaran iyo Subeer Awal inay isku soo dhowaadaan oo la arko wax jeegaan iyo xulufo siyaasadeed damba ah oo bilaabmaya. In la arko waa xaaraan bay ku leeyihiin reer wadan. Weliba agaasimayaasha dowladda ayay sheegay. Arrimahan maxaa kaga hortegaysaan? Se ma ku baraarugsantihiin khatarahan?
Niyow, horta waxaa bilaabay adkaysigeeda in la yeeshaa wanaagsane. Dee rag waaweyn oo laba nin oo tilaba siyaasiyiin ahoo dhallinyaro ahoo Subeer Awal ahoo meelaha Kulmiyey qaarkood marka hore ahaayeen oo dabeedna Maxamuud Xaashi oo adiga yidhi abaalkii waa dhammaaday, abaal la iskuma lihin, abaal haddaan isku lahayna wuu dhammaaday oo naanaadaa bilowo. Dabeedna wixii baa miidiyaha la qaadaa dhigay oo qolada naad u sheergaraysay oo qolaal soo furatay oo la hadalhayo, wixii baa la kiciyo. Dee calaashaan waa mashqac bay ahayd la gelinayo dadkaba. Haddaba garatay qolada kaa oo iska hurudana dee la eegayey oo maarata war maxay barkinta u dheeraysteen lalahaa talow maxay yaa qoladan kalena dee mashqicinayay. Laakiin baashii mar qurun bay siraadatay. Arag Weerar iyo Maxamed Axmed iyo ii ducee iyo raggaasoo iyaga laftarkoodu midna mid ma ogola nimanka xitaa subeeriyadda moogta waaweynka waarya waana qaanay oo midna mid kuma wacnayd. Dabeedna mid waliba xaggiisii buu dee ka qaatay. Arrinkuna de waa arrin macquul oo soconaya. Adiguna garaado wixii baad cashara bixisay oo waad fasishay. Macnaha qur-aanka sow lama dhigto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin arraxmaan raxiim? Sheekh Dirre soo ma fasilo? Adna wixii baad fasishay.
Habar Jeclo badan bay caayayso, guraan gura bay caayayso oo si ay eryanaysa. Maxaa khaldamay? Maxay iga rabaan?
Waxba umaa dhimine, waxay diidan yihiin Habar Jecladaasi. Magaca Habar Jeclo rag baa ku qadaynayey 30kii sane u dambeeyey oo cunayey oo cabayey oo Habar Jecladu u shaqaynayso, magacaasi u shaqaynayey. Dadka kaleba waxay isiga maleeyeen dadkii siyaasaddaba baray inaan ahay ma oga. Horta soo ma ogid 60 1960kii in reer layaa Duruxmiin baarlamaankii oo dhan qaatay?
Xildhibaanka cirka ka soo dhaca, xildhibaanka cirka ka soo dhaca iyagaa lahaa.
oo Muuse Abukara. Dee maya, sug, war xildhibaanbaa waxay qaateen wasiirkii Soomaaliya in lagu betelayey Waxay qaateen safiirkii, waxay qaateen barasaabkii, waxay qaateen oor baarlamaan.
Waa run.
Hadda
Wixii baarlamaan ahaana iyagaa qaatay.
Maxamed Kaahin baa beris dhex taagay xilligii la ololeynayay ee xusbiyadu soo baxayeen ee Kulmiya soo baxayayoo markaasaa isagu Asad buu ahaa. Markaa qolada Asad baa waxay ku ololeynayeen wax la yidhaahdo Nuux iyo Faarax Cabdille ayay ku ololeynayeen oo dabeedna Maxamed Kaahin baa waa qararada Burcu istaagay. Waasu waryaalaheed Faarax Cabdille iyo duu fara leeyahay 60kii buu inoo shaqayn lahaaye. Adruxmeen lagama adkaadeene hawshay naga daayay buu yidhi, moogtahay.
Waa Siyaasad baa shaqaysa, siyaasad baa shaqaysa, maba shaqaysa waxaas.
Marka waxay nimankaasi la qaylinayaan waxaad sheegatay. Marka aad Garadag sheegatay ee Ceelaf way sheegatay ee Caynaba sheegatay ee Ceerigaaba sheegatay ee Berbere sheegatay ee inta u dhaxaysa ee dhula ee la yaqaano.
Miyaan Kelmad beena ka sheegay? Kelmad beena miyaan ka sheegay? Waxa aan
Maya, inta u shaxaysa ee dhula markaad sheegatay, dee dadkii maxaa u soo haraya? Waa intii Habar Jecel loo yaqaanay. Hayna kala saarin baa la odhanaya markaana ogow.
Halkaa gaar hayo yaraan ka yara dhaqaajiye.
Waay, Sii daa, sii daa.
Anigu inta badan hadalka ma garab istaago. Sacad baan u sheegayaayo qolooyinkigii Sacad Muuse iyo walaaladayadii Maxamed Abukar, sheegaantaas way shaqaysay. Siyaasadduna abaal ma leh, abaal iskuma lihin iyo waxaas kama shaqayso. Siyaasaddu waa dan wey, waa la isku daraystaa. Sheegaantaas way shaqaysay, labadaydu waa ku guulaysay. Haddeer jeegaantaanu samaynayna waxa weeye Ciise Muuse iyo Muuse Abukar. Marka anigu sidiisaanu leen labadaa reerna inay wada shaqeeyaan oo ay xusbigaa ka isugu yimaadaan, annaguna aanu ku garab taagnaano sidii Habar Jeclaba usoo raacday Maxamed Abukar oo ay u riixayeen baanu walaalada Ciise Muuse maanta u riixayna. Xusbigaasaanu jeegaantaa Ciise Muuse iyo Muuse Abukar baanu dhisaynaa. Halkaasay ku jirtaa. Waa in dhagaha laga furaysto waxa weye nidaamkaa buurta ku yimid iyo foostooyinku soo riixayo. Sidaa uu sheegay.
Waayo arag Weerarow, arag weerarow, kelmad baanu ku dhex raacinaya. Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay, waa nin mujaahid oo soo halgamay, xusbiga Kulmiyuu joogaa. Miyaydaan jeclayn aanu mujaahid ahayn, aydaan dhisaynin ama Habar Jeclaha soo helo ama yaanu soo helinin? Maxaa kuu diidaya inaad sido oo dee la halganto? Bal soo dhawow adoo soo koobi.
Walaalada Ciise Muuse doonaysa inay dhacaan, marka wanaagii ma wadid. Haddaan idhahdo waxa weeye,
Kaahi soo dul fadhiisi. Kaahi soo dul fadhiisi, Kaahi.
Haddaan dee Kaahin markaa Ciise Muuse ma Habar Jecluu keenaya ma haye? Ma waxaad doonaysaa walaalka inuu buurta ka soo dhaco? Ma suuroobaysa taas.
Caaya soo kuwa le Habar Jeclu hayaa.
Halkuu joogaa Habar Jeclo? Ma afarta reer Daahire xafiiska ku qayla u haysta meeda Habar Jeclo?
Dee Ilaahay yaa garanaya ummad.
Ciise Muusena ma lugeyn karayo.
Haddaad igu caaya, haddaad igu haysta.
Ilaahay baa na dilay.
Waraadha inaadeer Maxamedka waa kii Qorlugud ka caytamayey, ka cabaadeeyey ee meeshii kale ee nimankaa la maganee ee faqayuub ka buuqayey ee meega qaadanayey. Dee dadku intaa waa la socdeenoo waxba dhan walba markii loo tuuray dee waxba soo waayo. Allaahuma salli calaa Maxamed oo bay kaga soo hadhayba oo faji kasta waa la isticmaalayoo waad ogeyd berigaa wixii dhacay. Jawaankuna dee habana walla hala yaabine. Jawaanka iga kici baa layahay, iga kici. Xamaalintaa ka maqli jira waan iga kici, waa igu dulbaktiyey. Macnaha baalku inuu kugu nasto yaanu igu nasan, jawaan dee culus lama qaadi karaya, ma garanaysaa? Marka miyay sidii karayaan dee inaadeer?
Wareedhe Wareedhe, kaahow, kaahow, inaan u soo raro idaacad Isugu weerar
Meegaan hayo ku weydiinayaa. Laynaan Ciise Muuse madaxweyne ka dhignaa baan doonayna. Haddaanu idhaahno halkaa fadhiya, reerka waxba uma ogoli, ma inay dhacaan baa doonaysa? Waa kala cararaya.
Maya, maya, dee Maya, maya, mama jirto. Annaguna dee haddaan mar jeclanahay waa wadanaa kaarkaa mar jeclanimaduna. War hadduu 30 sano shaqaynayo, mar Salebaan lagu wado, mar Siilaanyo lagu wadayo, mar qaar kale lagu wadayo, dee in adeer waa waxa weeye waa mar waxaan kudhi kacaankii aanu ku daba faylsanayn nimankaa kale ee waxa weeye Samanaha Bokor. Haa. Dee waxa weeye kambaagdii wi labaa saddexaad waa tane, waa xamil waranka. Markaa ciddii walayba biyahaaga dib u laq, annagu way baanu haysanaa.
Ma halkii ma Halkii 60kiiba ka soo laab Udurxmiinba kamaydaan dambeeyey.
Haa haye, marka Durxmiin.
Kaahow waan kula kaftamee, kaahow waan kula kaftamee. Mar haddaad nin Habar Jecla barya tahay, 60kii waxaad qaadatay xildhibaankii, xildhibaanadii oo dhan, oo waxaad qaadatay wasiirkii, oo waxaad qaadatay safiiradii, oo wax alla waxaad ka tagtay ma jirin, oo waxaad lahayd ururkii in Cigaal la tartamayey, oo haddana waxaad qaadatay labadii wasiire Isaaq la siiyey mid ka mid a, ina Cigaal iyo Axmed Kayse Ducaale. Dee ma la odhan karaa berigaasaad nabsi gashay oo aad talkaa u hambeyn weyday Habar Jeclo? Dad Udruxmin lawaa xagga jubbadaadu soo gelaya.
Waanay jooginba Inaa waanay joogin ba madada cagad u dhaansan tahay oo aan suudhka xidhan karin, oo aan surwaalka sida loo xidho aqoon, oo aan fartu gaadhin, Oo de xaggay joogeen, de xaggay joogeen?
Waxaa laygu yidhi habar jeclada kale berigaa nin jaamacad ka baxayba ma lahayn ayaa laygu yidhi, rag badan Bay
Maba lahayn. Maba lahayn, maba iskuul sare xitaa.
Waaye arag, waxaan ku weydiinayaa kaahow niyahow, intii idaacaddii xagga Facebook iyo xagga TikTokaba waan u soo raray, sidaa u aragtaan qolyihiinaasi in idaacadda aan xagga TikTokana u soo raro oo buuqayga xagga Facebook baa lagu ogaa?
Waariyo kugu maallay, qol la'aantaasi waabaa nahaysayoo waa arkaynayoo dee waa maalmahan baana tiritirinaya yeedhayeeluu bilaabmayoo inta badanna waa iska dambaynaayo, baasha waa iska ilaalinaynaa uno, laakiin qoladeeda kaah iyo dee habar jeclada inteeda badaniba waxa weeyaan qolkan waa loo baahnaa, xilli loo baahnaana waa yimi. Waa midda kale, dee baashi siday isula jaan qaaday baa la arkaa. Midda kale, cabsi baa la muujinayaa niyow, siyaasaddan subeeriyaddu mar hadday kacdo iyagana waa la yaqaanaayo, way nabnayd, ma ogtahay, oo bugag bay iska qoranaysay, ma ogtahay? Dabadeeto baashani waa argagixis oo waxaan iminka Garxajis ka ooyayo orodoo bal iminka TikTok gal, TikTok adaa lagugu hadlayaa, Garaad iyo Arag Weerar iyo Maxamed Axmed iyo Cilduc baa laga hadalhayaa niyow, gebigooda buuq ama Subeer waliya Garaad baa laga hadalhayaa niyow. Soo waxaad garatay maaha, wax kale maaha, waa wixii baas qoor inaad laydhka soo lama tallaalo. Soo xadhiguma goonayn? Xadhiggii waa inagii jirtay, maogta, xadhiggii jeegaantaa goonaa. Marka laydhkii waa la tallaalo, boobaa delaya markuu soo dhaco. Dee laydhkii baa soo dhacay inaadeer laydhkii.
Waayahay, waxaan idiin sheegayaa waxa socday kaadh odhanaya ina Xaashi baa Subeer Awal riday, Muusuu la dagaalamay. Waxay kaloo hoosta marinayaan kaadhkii u dambeeyey ee ina Xaashoo lagaga yaacay Muuse dhisay. Waxay kaloo qarinayaan in Kulmiye Muuse Xaashi laga eriyey ee aanu isagu kibir uga tegin, kadibna uu soo dagaalamay. Waxyaabahan way qarinayaan.
Waxay kaloo qarinayaan inay Xaashiya beeshiisuba inay beeshaan walaalana Maxamed Abukor dhistay oo xusbi u soo saartay, inay madaxweyne ku dhistay oo uu helay oo laga qaaday, inaanu xanaaqi weynay oo war waxaan marxuumka bal ii daadii hadalka ka dhex geline, inaanu xanaaqi weyno war waxaan lagaba qaaday laga tirsaday naga daayaanu odhan weyno la kala yaaci waaye, midtid lagu noqday in la saaray kursigii liinta lahaa, inuu yidhi waryaadhahen adduun magac baa ka hadha, rag baan abaal la galay. Waxa weeye ama habar jeclootay abaal baynu ragga la gallay. Warnimayo maanta ayaan loo kala tegin, maantay tuban tahay. Siyaasaddeenna dambay xaq u leedahay. Muuse Abakaroo hankiina kale u kaadiya nimankaa habara walaan iska horraysiino, specially Sacad Muuse. War afartaa jeer baa ninkii ku dhisay, maanta inaad garab ordo adigana waa ku yini gumeydnimo. Ilaa shalay halkuu doonaabuu aadi karay, halkuu doonaabuu
Xaaraan maahay ninkii nooca ahaa maanta ku garab ordo ama kula murmaba.
Waa xaaraan, laakiin dadka intooda badani intaa waa garanaysaa, tolka intooda badani intaa waa garanaysaa. Warniyo meesha anigu waxaan kugu idhi, haddaynu habara wax la gallo oo maanta eena weerarkaas aynu ugaaska wax kala saxeexno, mataqaanaa ciddaad keenayso? Suldaan Cabdilaahi xitaa xagga dambaad marinaysaa, Maxamuud Guuleed, inay Xaaji Xuseen, waxa weeye kii Samuur magaciisa ii sheeg, kii Samane, kii Cumar,
Yuusuf Cabdi Cawed.
Yuusuf Cabdi Cawed, midh yaroo Yeesif oo caaqila. War wixii bas ku mataankii Soolomadow.
Ina Shaybe, ina Shaybe, ina Shaybe.
Qofba kaa ina Shaybe, qofba kaa hadhi maayo. Dabeedna habar jeclada maqani waa tee. Dabadeetana waa ciddaad wax la gashaba waa taa. Xitaa iska daaya hadday xitaa kuwa Garxajis talada dhulka dhigaan oo wixii lagu heshiiyo ay soo celiyaan oo la yidhahdo war maanta habar jeclo cod ma u haysanaa, kan lagu shubaa dee la odhanaya haddaba. Laakiin nimankaas waa niman ku naxsanoo waxba kama rabnoba. Baashii macaanayd ee tayada badnayd ee niyo waa lasu baholiyoobay dee xaggii ma garanaysaa, xaggii hilow ma maqli jirta, Lascaanood bay inoo hilowday. Waar innaga iyo Subeeriyaddi waa isu hilownay, war waa ka baxay niyow.
Aad yaa kusoo dhawaar.
Waxaan doonayaa inaan mid idiin sheego. Annagu haddaanu Subeer Awal nahay iyo Garxajis sag fadhiya, haddii kale habar jeclana waanu sii jirinaa, Garxajisna waanu sii jirinaa.
Iyana ma Ogola dee labadaasoo isag fadhiya.
Waa la meeraysanayna, maba arki karna labadaasoo isag fadhiya, waayo marka hadda annagana loo tashaday. Annagaa kursiga laga ilaalinaya.
Iyaguna Iyaguna waa sidaas si leeg, laakiin dee agfadhigii hore faraha badnaa.
Marka waxay noqonaysaa garayow dalka in la badbaadiyo oo habar walla waxa weeye kursigeedu halkaa u sii yaallo, Garxajis waa xale meesha ka bax lagu yidhaah. Ma inaanu dalka rognaabaa doonaysaan markaasaanu kastamada xidhno?
Arag weerara war ma ku sheegaa? Fadhi waa keeni, kan idinka dambeeya waa kadaloob, kadaloobna war maaha, waa ka baxay.
Waa war wanaagsan weeye. Haddaanu aragno oo xitaa Garxajis dhulka dhigaan oo yidhahdaan Habar Jeclaanu dhisaynaa, dhisi maysaan baanu leyna, dalka waan rogaynaaba. Somaliland wallahi inaani jirayn, suuragalba maaha. Iminka xalka Maxamuud Xaashi kursiga ku imanaya waa xal weeye, waayo annagaa uga dambayna kursiga. Garxajiso waa qadiisiye ka baxa weeye. Haddaad doontaan 2 sano ku darsada, laakiin haddiina la yidhaahdo Garxajis iyo Habar Jeclaa isku shubanaya, burahaanu gelayna, madaxtooyadaanu gelayna, halkee loo soo soconayaba? Shaanidii baa noo diyaara, cagaf baanu gelinaba halkan madaxtooyada. Waa habeenkii xalay tegey baa kuraan madaxweyne dambe imanay. Baashu waxay ku qurux badan tahay oo isaaqnimada ku qurux badan tahay oo ay xaqiiqdu tahay waxa weeye in Garxajis intiisa yar qaato, halkaa fadhiyo, dabeetana qolada Habar Jecla yimaadaan, annaguna uga dambayno. Haddii taa la diido, lagu kala wada meesha wey. Idinku haddaad doontaan, idinkuna khaatimadiina gala, annaguna waxa weye Nigeria nula guurayna inteeda.
Ma annagu Somaliland dambeba jiri maysoba, hooyadeed baanu wasaynaaba, wallay ka tahay, bile ka tahayba, ilaa haween bay ka tahay, waa ku safaruuraynaaba. Hadda ma garatay? Khaatumana geli mayne. State warnimo state nagu filan waddankaanu degno, Buuhoodle ilaa badda, Ceerigaabo ilaa Berbera iyo meel Burco u dhow.
Iminka ka daa.
State Soomaaliya bay nagu filan tahay, maxaa laga ya.
Maya, hadda ma.
Ya dee Dhulbahantaba, ya Dhulbahantaba saddex degmo hayaa, annaa shan degmaan hayaa niyow, miyaad waalan tahay niyow?
Warniyow kaalay, ilaa inagaa
Baasha halka laga eegayaba gaal hayow.
Dalkana inaga, dalkana keenaa weyn, miyaad waalan tahay niyow?
Baasha gaal hayow halka laga eegayaba.
Kaalay, Inagaa ka dhul weyn oo ka magaalooyin badan oo ka degmooyin badan.
Dee haa, bad iyo dhulba, miyaad waalan tahay? War 800 oo kilomitira Muuse Abukaro qudhaale, 800 oo kilomitiro badan niyow, iyo Isaaqba iyo Soomaaliba yaa gaadhaba, miyaad waalan tahay niyow?
Gow gow, waryaadhaheen oo niyo halkaa wanigii habeen hore lahaa, kaadhkaasi waa kaadh noo dambeeyo, waxa khanka dambe noo yaalla. Marka arag weeraro ku soco.
Ha, war maya, anagu waxa weeyaan falanqayntan hoose ee odhanaysa nidaamka buurta ka yimid baa wax kala qaybinaya oo beela kala haynaya maba jirayso. Wallaahi isaaqnimadaa la waayaya sanadka maanta oo Somaliland baa la waayaya. Haddii la yidhaahdo Garxajis iyo Habar Jeclaa isku shubanaya, wallaahi cagaf baanu gelinaa madaxtooyada. Wallahi waa nagaa idiin dhaartay, waa naga go'aan wey.
Warnaa saniga kuli maaha innaga weliga masag fadhine, waa kadaloobkani kadaloobdani keentay buu ahaa inaade dan baa keentay.
Ha, absolutely. Markaa bahashu waxay noqonaysaa uun.
War ma Waar runta ku sheegaa.
Ku socod.
Waxaanu ku codaynay laba bihilba, laba bidhiidhba, laba bahal bidhiidh oo hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahnimada kuu xigaa la isu buriyaa. Ma gabaygaa ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
De haa, faham baasha.
Waxa weeyaan haddeer siyaasaddu waa triangle policy weeye, way xidhantay, waa la ogyahay xagga loo guurayo. Beelaynu nahay, reeraynu nahay, waxa weeyaan qoladaasi waa timi, annaguna waa sugaynaa. Qoladaa Habar Jeclaa haddeer waxa weye waa inay yimaadaan weye, haddii kale meesha waynu ku kala dhaqaajinayna. Waa habeenkii xalay taga weye. Waanu soo riixaynaa qoladaa Habar Jeclaana, ha bareereen. Waa kuwii odhan jiray qaran baanu badbaadinaynaa, waanaad isaan kala badbaadisaa maanta. Waa tirada waxa weeye Habar Awal baa maaragtay imanaysa, Garxaysoo meesha ka baxa, idinkuna xusbigii iyo dhaqankiiba keentaan, annaguna aanu idinka dambayno. Qoladaa Garxaysna waxa weeye marka intii yareedee laga tageeno in waxoogaa la yara meeraysano si mucaaradada iska tahay, taasi annagaa gaar u dhiilgalaynayna, laakiin danta Isaaq baa ku jirta in Habar Jecla haddeerna yimaadaan, annaguna uga dambayno. Garxaysna ama ku dhex soomaan ama joog hala dhex wareegana, meesha waa fadhiyaan. Halkaasay baashu taallaa. Waannu iswada ognahay ninkii muxiri waris maana garanayna haddaynu reer Mataan nahay, baasha waynu isugnahay in la burburo iyo in la wada qadeeyo, waayo nidaamkii iyo tartankii waa tii meesha laga saaray. Maxamuud Saleebaan baynu ka dhignay meesha. Haddii waa fahanteen baan filaya. Maalin baa xaafad baa imanaysa, sidaasay u wareegaysa. Haddeer iyagaa jooga, beri idinkaa imanaya, saa dambaanaa imanaya. Soo nigi nidaamkii ka gurrima Maxamuud Saleebaan ka dhignay. Baashu halkaasay ku jirta. War waa idiin soo celi.
Waayey, waxaan soo dhaweynayaa Cabdikariin. Cabdikariin oo soo dhow.
Maxamed, waan dhowahay. Ugaaskaa kala kiciyay adeerkeena waan salaamaya. Arag intiina ku jirtana waan salaamaya, ninkaa gaar hayana waan salaamayaa. Waa diyaar baan nahay walaal, waan dhowahay insha Allah. Aad iyo aad, Maxamedow.
Cabdikariinow, waxaan ku salaamayaa, waxaan ku weydiinayaa, siyaasad baa socoto odhanaysa weliba xusbiga Wadani duulinayo, innagoo aan xusbiga ana duraynin xukuumiga ah, Siyaasaddaasi waxay odhanaysaa in Subeer Awal Kulmiye lagu hayo, Kulmiyana aan dhexdiisa isbedel ka dhicin, laakiin aad dul tubnaataan oo aan hoggaankiisu isbedelin. Waa qodobka kale ee inaan Subeer Awal iyo wax Habar Jeclo Kaah saaran la yidhaahdaa isu soo dhowaanin, si aan jeega aan xulufo siyaasadeed dhinacan haddana uga dilaacin oo tii Cirri ku yimiya aanay dhinaca kale uga qarxin. Arrimaha noocana maxaynu kaga hortegaynaa inooga diyaarsan?
Maxamed, horta Subeer Awal maaha walaale dad maanta wax loo yeedhiyo. Waa dadkii wax yeedhinayay intaasoo sanoo Somaliland dhisnayd, hormuudka uu ahaa siyaasad, dhaqaale, ganacsi, dowlad intaba. Waa madax dalka soo martay, waa madax barotokoolka qaranka garanaysa, waa madax waxa maanta jooga iyo waxa beri soo socda iyo wixii shalay tegey intaba ku cibro qaadashadeeda iyo aqoonteeda u leh. Waad arkaysaa maanta iminka Maxamed Biixi Yoonis iyo hadalkii maanta uu jeedinayay iyo baraha bulshada siduu uga hadlaya aad arkaysay, dagaalkii uu ka galay safaaradeen iyo dagaalkii lagu qaaday. Meel kasta oo nin quality-ga Habar Awal lihi joogo, waxa weeyaan qiimuhu dalkan iyo qarankan uu leeyahay. Maaha dad wax loo yeedhiyo inaad eryaan laga dhigin dad meel lagu hayn karo. Xisbiga is yidhaahda halkaa ku hay iyo xisbiga is yidhaahda meel ku ururi, midna uma shaqaynayso. Oo anu waxaan kuu ogahay saddexda xisbiba Subeer Awal inay yihiin maskaxda iyo mishiinka shida. Iminka Kaah gudoomiye ku-xigeenadeeda Khadre Xaji Ismaaciil Yoonis baa kow ka ah. Waad ogtahay oo Cabdillaahi Ibraahim iyo Khadre iyabaa ku jira. Meelaan free quality ku jirin dhaqdhaqaaq ma yeelanayso. Kaah iyo Habarawalna lama kala ilaalin karo, Kaah iyo Wadan iyo Habarawalna lama kala ilaalin karo, Kulmiye iyo Habarawalna inaadeer way isa soo barteen oo waxay ahaayeen way isa soo sheegeen. Markii dhaweyd afurka iga gaadhay waxaan kuu sheegay inuu wadadii Udub hayo. Aragtidaas aad waxaa laga yaabaa inaad markii liqi weyday.
Keebaa wadadii Udub haya? Keebaa haya? Waa laguma maqlin.
Haa, haddaana kuugu celinaye, xisbigaa Kulmiye wadadii Udub buu hayaa. Nin walibana dhiilka uu dhigtuunbuu ku maalaa caanihiisa.
Sabab caddee, siduu wadadii Udub u haya? Ilaa 10 mandate uu haystaa.
Walaal, wuxuu haysta 10-ka mandate-ka uu haysto, 10-ka caqabadood ee hor yaalla iyo 10-ka caqabadood ee ka dhex jira ayaa kow ka ah. Iminka adigu igu raacsanele halkaa in lagu ururiyo Habarawal. Wax Habarawal la yidhahdaa horta, wax Habarawal la yidhahdaa ma jirto. Habarawal danteedii waxay ka dhex aragtay. Maanta waad ogtahay xisbiga Wadani reerka shida waa reer Habarawal, waa reer Ciise Muuse ah. Marka Ciise Muuse meel joogo lama odhan karo dee Habarawal meel kaley joogtaa. Halkuu Ciise Muuse joogo Habarawal way joogtaa, Sacad Muuse uu joogaa. Halkuu Sacad Muuse joogana Ciise Muuse uu joogaa. Marka waad arkaysaayo aaraadaada waxa ku jirtay xisbigaa in lagu ururiya buu ka Wadani go'aaminayaayo, halkaa lagu hayo wax isbedelina ka dhicino ay dee halkaa dul
Halka waayi adaa watee inadeerow, waxaa loogu Habar Awal loogu haynayaa bartaa si haddii ay is helaan labadan gamcood ee bari iyo galbeed, oo ah Habar Jeclo kaa xambaarsan yahay miisaankeedii iyo Subeer Awaloo galbeed buuxdhaafiyey, hadday is helaan xusbiga Wadani iyo mustaqbalkiisa dambe god bay ku dhacayaan. Waa inaad wax fahanto. Waa qodobka labaadee, mucaarad kulul bay dowladdu la kulmaysaa. Markaa dowladda danteeda ku jirta in la kala ilaaliyo labadan oo aanay marnaba isu soo dhowaan oo laysu bahlageliyo.
Maxamedo, siyaasadii Kulmiyaa waxaa ku jirtay in reerka Garxajis u cidiyo Wadani laba xisbi loo hayo si aanay awoodooda u midoobin. Waa soo gabagabowdo, awoodoodu way midowdo, Garxajis mid buu noqdo, taladii dalku ku guulaysto, hal meel buu taagan yahay. Lama kala ilaalin karo ma reerka Habarawal iyo reerka midna lama kala ilaalin karee. Kulmiye inaadeer wuu ku daayey maanta siyaasadii uu shalay ku shaqaynayay godobihii uu galay daraaddeed. Nin waliba wixii uu shalay geystay iyo geedkuu beertay iyo tiinkaad beeratuunbaad guranaysaa. Haddaad gob beerato gob, haddaad tiin beeratana tiin. Kulmiye tiinkii uu beertay buu guranayaa, taayirkaana maraya.
Waaye nin Subeera walabaatay, dadka inteeda badani kuma garanayaan markaa daaqada soo qabsatay oo waxay leeyihin ninkani waa qolama. Nin Subeera walabaatay, Sacad Muuse sidaan ku aqaano, weliba jufada Samaala ah. Waxaan ku weydiinayaa, muxuu Kulmiye miyaydaan jeclayn oo mujaahidki joogin oo aydaan jeclayn oo la joogaynin? Maxaa khaldan? Maxaa diidiin?
Waxa qaldan baan kuu sheegayaa. Generationkii shalay aragtidaa lahaa ee Kulmiye taagnaa maanta ma taagna. Jiilka cusubi maanta wuxuu taagan yahay wixii cusub caalamkaa jecel. Waad og tahay maanta waxa tartamayaasha ku guuleysteen oo maaragtay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun ay maanta codadka ugu badan gobolka Maroodi Jeex ka heleen, iyagoo kasbaday dhalinyarada iyo aragtida aaraada miidiyuhu hogaaminayo. Dhammaan miidiyaheenna u fiirso, da'yarteenna u fiirso. Waxba oday meel taagan iyo oday sanaban caabudiin ahoo qaala asaadirul awaliin taagan oo Sii eeganaya ha eegin. Waxay taagan yihiin dhalinyaradu, isjiilka cusub baa lala jaan qaadaya, siyaasadana way fahmeen. Halka dantooda ay ka arkaan ee siyaasadooda ka arkaan bay raacayaan. Kaahna lagama hor istaagi karo, Wadanina lagama hor joogsan karo, Kulmiyena inaadeer wuxuu ahaaba lasoo aragiyo, wuxuu cusub caalamkaa jecel waa laga guurayaa Kulmiye.
Waayahay, Subeer Awal.
Way garaadow, in yar.
Ku soco, ku soco.
Cabdikariim waa wadayaa.
Ku soco.
Markii aan halkan ka bilaabay baraha bulshada, Subeer Walow kaabaynu wax ku darsanaynaa.